Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee socdaalka shaqo ku marayay qaar ka mida gobolada Somaliland oo galay maalintiisii saddexaad, ayaa ujeedada safarka madaxweynaha ee Somaliland waxa ay salka ku haysay sidii xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ee ka jirta meelaha madaxweynuhu marayo, kaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa degmooyinka iyo tuulooyinka Wadamo Kahayl, Faraweyne, Badramaan, Wadabariis, Balle Cabane, Gumar iyo weliba tuulooyinka kala duwan ee jiidaasi. Mashaariicaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland ka fuliyey ee uu qaarna dhagax dhigay, qaarna uu xadhiga ka jaray ayaa ka mid ahayn degmada Faraweyne oo uu dhagax dhigay xarun caafimaad. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha degmadaasi, kaasoo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey. Madaxweynaha Somaliland waxa uu riig weyn oo biyaha ay ka cabi doonaan dadka degan deegaankaasi looga taagay tuulada Wadamo Kahayl, waxaana halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey mashaariicahaasi laga hirgeliyey deegaankaasi salaadiinta, waxgaradka, ugaasyo, culimo awdiin iyo maamulka degmada iyo tuuladaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland oo wasaaradiisu ay fulisay ayaa si kooban u sharaxay.
Madaxweyne, waxaa maanta sharaf ah inaynu joogno Wadda Makaahiil oo ceelkii ay muddada u baahnaayeen aannu maanta halkan uu joogo. Haddii Ilaahay garto, ceelkaa wax lagu gaadhayaa, sida ay survey-gu sheegay, 280 mitir. Aad iyo aad baa, madaxweyne, loogu baahnaa. Waxaad ballan qaaday meel kasta oo wax laga heli karaayo in loo dadaalo community-ga. Maantana community-ga wakaa riiggii u yimi. Waa Ilaah mahadi, waa sharaf, waannu kugu soo dhoweynaya, madaxweyne.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu xadhiga ka jaray mashruucii biyogelinta ee xarunta Faraweyne oo soo saaristeeda ay ku guulaysatay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Silaanyo. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii uu si rasmiya u furay waxa uu gacantiisa ula tegay biyahaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si diiran oo kaliya laaba loogu soo dhoweeyey tuulooyinka iyo degmooyinka Badaramaan, Wadabariis, Balle Cabane iyo Gumar. Waxaana munaasabad kooban oo uu kaga qayb galay degmada Balle Cabane ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee jiidaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo waxgaradka degmada Balle Cabane. Gudoomiyaha komishanka Aidiska ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si kooban u sharaxay taariikhda Balle Cabane. Badhasaabka gobolka Balligubadle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Mudane madaxweyne, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad noo timi oo weliba xilliga adag ee habeennimada ah ee guuraha ah ee aanay madaxweynayaashu socon, ee aanay wasiirradu socon, xataa annaga badhasaabada iyadoo aanaan socon, ee aad soconayso, ee aad dantii qaranka u soconayso, ee aad dadkaaga dhex marayso, aad iyo aad iyo aad baannu kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dadweynaha iyo mas-uuliyiinta Ballicabane, aad iyo aad ayaan idinku mahadinaynaa sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen, iyada oo ay wakhti dambe tahay, annaguna socod dheer aanu soo marray, muddo badanna aadna sugayseen. Sida qiimaha iyo sharaftana aad noo soo dhoweyseen iyo xamaasadda idinka muuqata, waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay baahiyaha gobolka yaalla iyo degmada taalla intaba waa naloo sheegay. Waa madaxdiina iyo mas-uuliintiina waynala socotaa. Mas-uuliyiin badan baan meesha ku maraynaa. Wasiir daakhiligii baa maraya, wasaaradii kale kala duwanaa baa maraya. Iyadana waanu tixgelinaynaa, waanu eegaynaa insha Allahu tacaala. Wixii noo suurtagal waanu tixgelinaynaa. Wax alla waxaanu kala hadhnana ma jirto. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaalaha noo soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin. Allah yakhlikum ilaa khayr hadisiiyo.
Madaxweyne daacado dadka wada simaatahee, madaxweyne soo dhowow. Magacaha raage, madaxweyne soo dhowow. Magacaha raage, madaxweyne soo dhowow. Madaxweyne iyo madasha.
Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Balligubadle ee gobolkan Hawd ayaa si diiran oo kaliya laba madaxweynaha Somaliland ugu qaabilay Guriga martida ee gobolka Hawd ee xaruntiisa Balligubadle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Intii aanu soo gudagelin xaruntaasi gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Bale Cabare, taasoo waxgarad iyo odayaal aada u tiro badan iyo dadweynaha oo lulayay calanka Somaliland iyo caleemo qoyan ay dhammaanba taagnaayeen wadooyinka, iyadoo wakhti gaaban uu ku soo beegmay. Goor habeennimada ayuu soo galay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle, halkaasi ay ku sugnaayeen dadweyne aada u taraf badan, odayaasha dhaqanka, isamo, salaadiin, odayaal iyo waayeel, waxgarad iyo marti sharaf, dadweyne aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdigiisa waxaa ku wehelinayay golihiisa wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo marti sharaf kale. Isla wakhtigaa waxaa lagu soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada ee gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle oo uu sanadkii hore dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaga dhabeeyeyna wakhtigan oo dhammaystirkeeda ay tahay uu xadhiga ka jaray. Dadweynaha ayaa rayrayn iyo caleemo qoyan ugu soo dhoweeyey si weji farxad leh oo aada u diiran, iyadoo wakhtigan uu ahaa goor habeennimada ayaa dadweynahaas wax hadalla ah iyo oonu la yeelanin. Farxaddaasi awgeed ayaa mina subaxdii uu u soo boqoolay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkaasi Hawd oo iyaduna dhammaystirkeeda uu xadhigga ka jaray. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, ayaa si weyn ugu mahad celiyey sida qiimaha leh ee uu ugu howlan yahay xukuumadda Axmed Maxamed Siira ee waxqabadka ballaaran uga muujisay dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland lana taaban karo. Kadib halkaasi waxa uu dhagax dhigay dayr ay yeelan doonto xarunta gobolka Hawd oo dhismaheeda hore u dhisnaa. Halkaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey barasaabka gobolka Hawd, Ibraahim Xaaji Xasan Cali, uguna mahad celiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa safarka ballaaran ee ay u soo galeen ee waxqabadka Jamhuuriyadda Somaliland kuna sii gudbayaan. Kadib waxa uu u kicitimay dhinaca bariga ka xiga gobolka Hawd, halkaasi oo howlaha kulamo badan la yeelan doono dadweynahaasi. Axmed Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd.
Geesta kale, markii uu ka soo kicitimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxa uu yaraa xadhigga ka jaray dugsi waxbarasho oo laga hirgeliyey Kaabadda oo ka tirsan gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu waxa ay uga sii gudbeen deegaanka Ina Guuxa, halkaasi oo iyadana uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray xarunta laanta socdaalka ee deegaankaasi Ina Guuxa oo ay xukuumaddu halkaasi ka hirgelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kadib intaasi waxa uu soo gaadhay degmada Salaxley, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqan ay yar iyo weynba madaxweynaha iyo waftigiisa si diiran oo keliya laaba halkaasi ugu soo dhoweeyeen, iyada oo madaxweynuhu uu kadib soo dhoweyntaasi waxa uu dhagax dhigay guri loogu talagalay martida, kaasi oo laga hirgelin doono degmada Salaxley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kadib waxa uu la hadlay dadweynaha, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmada Salaxley, isagoo oo uga mahad celiyey dareenkaasi kalgacaltooyo ee ay ku qaabileen madaxweynaha iyo wafdigiisa, islamarkaasina uu uga waayo warramay xaaladda dalka, isagoo geesta kalena ballan qaaday in wixii karaana ee ay xukuumaddu u awoodayso in ay ku horumariso adeegyada kala duwan ee bulshada degmadaasi ay u baahan tahay ay wax ka qaban doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay degmadaasi Salaxley uga sii gudbeen dhinaca deegaanada kale ee ku teedsan xuduudda bari ee gobolkaasi Maroodijeex, islamarkaasina hoos yimaada degmada Salaxley, halka ay geesta kalena soo gaadheen isla maantaba degmada Sabowanaag oo iyaduna ka tirsan gobolkani Maroodijeex. Jiidahaasi ku teedsan xuduudda bari intii ay madaxweynaha iyo wafdigiisu marayeen ayaa dadweynuhu si keliya laaba halkaasi oo diiran ugu soo dhoweeyeen, iyagoo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka Somaliland, halka geesta kalena markii ay gaadheen degmada Sabowanaag halkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoo madaxweynuhu uu halkaasi dadweynaha kala hadlay, islamarkaasina kulamo la yeeshay waxgaradka, odayaasha iyo dadweynaha ku dhaqan degmadaas iyo weliba maamulka dowladda.
Ka hor intii madaxweynuhu aanu gaadhin gobolka Hawd iyo degmooyinkaasi kale, waxa uu kulan kula yeeshay waxgaradka iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Allaybaday, degmadaasi Allaybaday, isagoo madaxweynuhu mashaariic kalena xadhigga ka jaray, kuwo kalena dhagax dhigay.
War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wafdigii ballaarna ee hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubnihiisii kala duwanaa ee ka socday golaha wasiirada ee wafdigaasi madaxweynaha Somaliland weheliyey ayaa guud ahaanba markii ay gaadheen tuulada Magaalo Farxaan oo ka tirsan degmada Allay Baday, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn lagu soo dhaweeyey halkaasi. Isla markaasina madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxau si rasmiya halkaasi u dhagax dhigay dugsiga waxbarasho, waxaana madaxweynuhu si usii gudbay tuulada Tayso uu ka bilow noqon doontaa wadada Allay Baday iyo Arabsiyo. Waxaana madaxweynaha halkaasi kusoo dhaweeyey madax dhaqmeedyada gobolka Gabiley, iyadoo xaflad ballaaran oo lagu qabtay halkaasina ay ugu horeynba halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyeen uqaasha madax dhaqmeedada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda oo ka mid ahaayeen salaadiinta kala duwan ee kasoo jeeda guud ahaanba gobolka Gabiley.
Mudane madaxweyne, madaxweyneyaal baa kaa horreeyey, madaxweyneyowbaa kaa horreeyey, midba waxbuu ku suntanaa. Adigu wax ka badan baad ku suntantahay, wax ka badan iyaad ku suntan tahay. Xaggii diinta tallaabadaad ka qaadaa suntan, xaggii dalka iyo waxqabadkiisii waxaad ka qabatay baa suntan, xaggii dadka iyo wixii aad ka qabatay baa suntan. Mid waliba waa suntay. Ninkaa iminka garab jooga dee muddo badan baynu dalka soo hayno, waxaa garbihiisa ku yaallaa kuma oolin, in badanna uu soo jooga dee dhowr iyo 20 sano. Way lama tirin karo, lama tirin karo waxaad qabatay. Xagga diinta waxbaad ka qabatayoo maanta idaacadihiibaa gobol walba ka akhriyaya qur'aankii oo joogta ka may jirin. Degmooyinka dhammaantood inay gaadhsiisaanna diyaar baa utiinoo waa ognahay. Waxa diinta u qabatay ka mid tahay, waxa dadka u qabatayna inta ninkaa garbihiisa kutaaloo keliya igaga filan. Kolkaan tacliin iyo dhakhtar iyo waxa kala loo bay xagga dalka kolka loo baydhana waa tan, waa waddadii Allay Baday waxaan iminka joognaa.
Aad gobolnimada ugu deeqday ma dhamaystirno gobolnimadii. Waxaanu aada iyo aad kaaga codsanaynaa haddii aan reer Gabiley nahay inaad baarlamaanka noogu gudbiso gobolnimada Gabiley si loo ansixiyo shuruuc iyo waxaa loo dhigay gobollada dalka in gobolkii shardiga buuxiya dee la ansixiyo.
Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo horkacaya kusimaha barasaabka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo maayarka degmada Allay Baday oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay sida diiran ee lagu soo dhaweeyey halkaasi.
Horumarka ay ka qabatay ama wadooyin leh ama dhismayaal leh ama iskuulla leh ama dhakhaatiir leh, haddaynu sanahaasiriya dhammayn kari mayno.
Waxaanu sanadkii 2014-kii ugu daray miisaaniyadda labada waxa weeyaan 1 kilomitir.
Ee dadweynaha Allay Badan ay kaaga wada raallida yihiin inay noogu dhammaato waddada Allay Badan. Mid kalena waan kuu bishaaraynayaa, madaxweyne, dhammaan dadweynaha reer Allay Badan ee halkan taagan horta ma jiraan wax meelaha ka hadlo oo macaarid.
Gabagabadiina halkaasi waxaana halkaasi sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo tilmaamay ahmiyadda ay wadooyinkii dalka u leeyihiin, isla markaasina ay ka qayb qaadanayaan, isagoo halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa 250 bay isku tahay. Iminkana insha Allahu tacaala gacanta ka daynayna, waa la wadaya wixii lagla qaban karo. Waddooyinku way badan yihiin, dalkoo dhan bay ka socdaan oo taca badan baa runtii la geliyo, xukuumaddu gelisay. Waxaa muhiima runtii inaynu isticmaalno awoodda ugu ballaaran oo awoodda bulshada, oo aan u arko inaan weli aynaan awooddeennii gelinin awooddii bulsho ee ugu ballaarnay inaynaan isticmaalin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxau si kooban uga hadlay guud ahaanba faa'iidada ku jirta dhismaha wadooyinka kala duwan ee laga hirgelinayo Somaliland, isagoo ballan qaaday in wixii karaamkooga ay la qaban doonaan dhismaha wadada isku xidha Allay Baday iyo magaalada Arabsiyo.
Sheega anaguna inaanu diyaar nahay inaanu hadday waddooyinka tahay Iyo hadda wixii kale horumariga gobolka iyo qaranka caamhaba tahay iyo deegaankan ay tahay, inaan mar walba diyaar u nahay inaan gacan buuxda ka geysano si aan meelaha kale uga geysanaynay. Diyaar waxaan u nahay inaan waddooyinka miday tahayba iyo taymkaan hadal hayno iyo mid kastaba inaan gacan weyn ka geysano oo aan wixii aan tari karnaba aan.
Kadibna waxa uu madaxweynuhu u gudbay magaalada Allay Baday oo lagu sameeyey qada sharaf, waxaana uu halkaasi xadhigga kaga jiray guriga martida ee laga hirgelinayo degmadaasi Allay Baday. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV-ga qaranka,